Habar Jecloy sacabooley inta laynaga dhigo oo mudhiyo gacan laynaga dhigo in laynagu sii daayo suuqaa la rabaa. Ninka kule dawlad baa axsaan noo samaynaysana, dee ninka dawladda wadana waynu garanaynaa, inamada la shaqaynayna waynu garanaynaa, talada oo fureenna waynu garanaynaa. Inuu fureenna hubkiisii haysto oo uu buurta guudkeeda u saarnaado, innaga oo cadow hor fadhina layado hubkeenna keena oo hubkiina dhiiba. Dee niyow waxa weeye waa haddaan kaa yeelo.
Waan islaamanaa niyow. Ninka tuuladeedii uga tegay cadaawaa ee tan dadkii ka barakacayaan maalin keliya u tegin, maantaan tun leeyahay tignikana u iibsadayna mana u tababaray, wuxuu igu taliya dhexdeeda ma taallaa. War annagu niyowna sheekada nolol imanayo iyo qaramayn iyo naacdan ma hayno. Haddaa Ilaahay garanaysaan Somaliland, haddaa Ilaahay garanaysaan iyo ummaddiina, in maadeeryaalkaas uu keenina niyow. Odayaashan meesha imanaya laleeyahay waxbaa reeryoonsana ma tiidin maare, inteeda halkan joogto unbaa reeryoonsa. Wallaahi bilaahi tallahi kadama arkna meydkiisa laga qaaday halkaasaan kulniyow. Waana idin salaamaya.
Sidaa ninkaas yii baan ku raacsanna. Waxa weeye maalin walba halkaasaa ciidankayga iyo waxa weeye lagu soo lab noqonaya. Midda kale, kala furfureed iyo in la kala furfuro ciidanka waxaa si kale iminka markii loo la waayey oo loo kaxeeyo ama loogu raaco furfuraad iyo bay la yimaadeen iyo inay ciidan kala furfuraan.
Lamana furfuri karayo 2 sana ragga isku xidhnaa.
Weligeed haddii la addimo baana kala furfuri karin baan ku waa ciidan mida.
Ma yeelayno niyow. Wallaahi baa meel u yeelay, Ilaahu yeelo, tallaahi u yeelo. Allahu akbar.
Ninkii doonayow dee waxaan ku yidhi inaynu inagumadnimo iyo qaadanno iyo naagaynimo.
Gacanteedaan kugu dilaynaa.
Waxa weeye annagu ma doonayno mana rabna. Ninkii doonayow dee dhulka Ilaahay reeryonis aan reeryonis ee magaca sheeganayo iskaga bax.
Wallaahi bilaahi reer sida baan ku dhawaaqna dina ka dhamaan waayaba.
Waa sheegato.
Reer Yoonis halkaasuu tumaya ma hadli karayo, inteedana hadalku dirka kaga soo bixi karaya niyow. Inteedana fariintaan udiisina waa nagaa idin maadariya.
Wareedha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedha, khiyaarta meesha isugu timiya Habar Jeclo wada salaamaya. War aniga Maxamed Maxamuud Diriiq Xar baa la yidhahdaa. Niyow hadalka kama sinaysto, ama xanaaqa ama gidaarka madaxa la dhaca ama saa doontaan yeela. Nin walba meeshan magaca reer buu ku hadlayaa, anugu Reer Yoonis baan ku hadlayaa. Habar Jecloy, waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi nin dhirbaaxo quree dugsaday dhaqashadeed maaliya dhashaadaydishaa xaajadaad dowlataa abid. Ninka Habar Jeclaya maanta ku talinayo hubkaaga dhiibow, hal midoo kalean idinku darayaa ilmaad erayaa. Haddaynu xuniyihii dhiibnay naagahana aynu ku dar. Ninka maanta ku yidhi adigoo shalay oo ugu dambaysay Buqdharkayn lasoo weynarayey oo aad ogayd oo Qorilugud la dul fadhiyo oo waxaad aragtay isu kaa soo kaxaysteen, ninka maanta ku talinaya ee waxa weeye inta yara dhareerkaa gacanta loo saarayo duufkee la yidhi orodoo dadkaaga soo tashkiiliyow, inaad erow naagahana ku dara. War Habar Jeclooy, taladani tala maaha, tala rag ku taliyo ibna xalaal ku taliyana maaha, tala luweyne ku taliyana maaha. Afartan inane guriga madow Ceelaf Weyn ku soo xidhay talo ay dhaqayso maaha. Maantana ma dhiman Habar Jecle. Maalintii inta afka laysa saaray qolka madow la soo xidhay, ina Kaahin iyo gruubkiisa la yidhi war aynu daafadayn oo inagu aynu labadeennan wuxuu meesha fadhinaa aynu magaca Habar Jeclo ku hadallo oo dadka kala fadilo. War maalintaasay horta ahayd wax kaa hadalku bannaanaa. Maantaa kuu hadhay. War wuxuu yidhi eeg in adeero waxa weeye, wuxuu yidhi leg ninkii loogay dishaaliida dhaqameed. Maanta Ciro iyo gruubkiisan iyo waxaan isdaba yaacayaa qolyihiinnii hor yaacaya ee isbeddel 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 ahaayow, dee waxaa ka dheeftan baanu idinka fadhinaa. Anigu mana taageerin, mana taageeri doono, nin taageerina mahi, warkayguna waa cadyahay. Haddaba Habar Jeclo maanta maxaa u talaa? War tala maanta gacanteennay ku jirtaa. Wallaahi berri kuma jirto oo bilaahi kuma jirto oo tolaahi kuma jirto. Habar Jecloy sacabooley inta laynaga dhigo oo mudhiyo gacan laynaga dhigo in laynagu sii daayo suuqaa la rabaa. Ninka kule dawlad baa axsaan noo samaynaysana, dee ninka dawladda wadana waynu garanaynaa, inamada la shaqaynayna waynu garanaynaa, talada oo fureenna waynu garanaynaa. Inuu fureenna hubkiisii haysto oo uu buurta guudkeeda u saarnaado, innaga oo cadow hor fadhina layado hubkeenna keena oo hubkiina dhiiba. Dee niyow waxa weeye waa haddaan kaa yeelo. Waxa weeye Habar Jecloy, warnimayow, Waxa weeye dadkan maanta talinaya waxaa la yidhi nin talin jirin hadduu taliyo nin talin jiray baa taga. War maanta kuwii dawladaha laga xidhi jiray iyo kuwii dadka laga qaban jiray iyo kuwii laga xanqarsan jiray iyo kuwii talada Habar Jeclo laga ilaalin jiray baa Habar Jeclo maanta u talinaya. Walilasaf shadiid, aad baan uga xuma, laakiin waxaan la yaabanahay, alaysa fiikum rajulun rashiid? War miyaanu idinku jirin qof caqli qabaa? War meeshan dadkan hubkoodii iyo xiliyahoodii la dhiibaya ee sacabka tumaya ee barawaxadinaya ee waxa weeye qoslaya ee waxa weeye faraxsani, maxay ku faraxsan yihiin? Ma dhiigga inankooda iyo walaalkooda oo berri toole inta loo Daarood loo gacmo duubo la yidhaahdo madaxa ka wada toogta ayaa habi ku tihin? Niyo waxa weeye wallaahi anigu garan maayo isaga xusada, lakin Habar Jeclo waxaan idiin sheegaya, anigu nin reer Yoonis baan. Reer Yoonis haddaanu nahayn annaga tale waxa naga go'a. War haddaad doontaan Habar Jeclay sooba raaca idinku, laakiin annagu waxa weeye cid aanu u dhiibayno hubka yaga iyo xiniya yaga wallaahi baanay u jirayn oo bilaahi u jirayn oo tallaahi u jirayn. Annaga haddii xoogna lagu maquuniyo raganimo naloo sheegto, dee waa iyadiyo annagiyo raganimadii iyo nasiibkayo. Afartan annaga ah duuflayaasha ana ee meeshay ka yimaadeen aan la garanayna horboodayaana waxa weeye waa dad maxaysata ah. Nin aabbihii maxaysata ahaan jiran isaguna maxaysatumuu noqdaa. Nin waliba wuxuu aabbihaa unbuu noqonaya. Kan reer Yoonisana waxa weeye waanu hub baanu dhiibaynaana afka kamaan hadlina meel kaloo huguntay weeyaan. Wallaahi baanaad afka ka hadal iyo bilaahi tallah, waayo hub kuuma joogo oo rag kuuma joogo oo waxba kama tihid oo waxa weeye aabbaha waxba kama ahaan jirin oo ma soo kordhin kartid. Adigana intaasaan ku leeyahay, haddaad ku soo noqoto meesha oo Habar Jeclo soo dhex fadhiisatana, wallaahi bilaahi tallaahi inaad nici doonto waxaa tahay oo Ilaahay igu og. Anigu iskama hadlo, anigana Maxamuud Ilqacal baa layaa, ninna kama haybadaysto hadal. Waxa weeye Habar Jeclanimada haddii lagu joogi waayo oo waxa weeye laysu soo dhaafo xayndaabka lasoo dhaafana, murya gacan baa lagu wada hadlaya, qaawanaan baa lagu wada hadlaya. War Habar Jeclo waxaan idin leeyahay, weliba Habar Jeclada damiirka leh meesha fadhida waxaan idin leeyahay, hadalka waan badiyo waan biyey. War hubkiina ha dhiibine, hubkiina haysta. War tala maantay gacanta inoogu jirtaa, war berri inooguma jirto. Allahayow, Allahayow, daxaan jalaade dheg baan jalaq la iisin. War kuwa dhiibay iyagoo aanay saacad kasii maqneen bayse soo tubeen tiifiyada, waana la dhacayo, waana la khiyaameeyo, waana la lugooyey. War nin aan rag aan maanta Habar Jeclo dan ka lahayn oo jidiinkaa waxay mariyaan oo xaaraani beerka ku weynaatay oo ubadkooda xaaraan siinaya, dhiiggii ubadkooda iyo beerkii ciyaalka Habar Jeclo ayaa maanta talinaya. Warba intii Habar Jeclo tale isaga imanayso, waxaa la yidhi dhicisku inta mindida loo soo shidaa buu baktiyaaye. Warbar tale inta la isaga imanayo nin oo hubkiina haysta. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.